Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tacsi u diray helada Allaha u naxariistay dadkii maanta ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyalo u diray qoysaska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen muwaadiniinta ku shahiiday qaraxii bahalnimada lahaa ee argagixisadu ay maanta ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay isku duubni, wadajir iyo sii joogteynta la shaqaynta laamaha ammaanka si looga guuleysto cadowga arxanlawayaasha ee caadaystay gumaadka iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaraxan argagixisadu ay maanta ku xasuuqday shacabka barmageydada waxa uu muujinaya yoolkooda foosha xum ee salka ku haya in meel kasta ay ku gumaadaan dadkeena iyo sida ay nolol iyo xasilooniba ugu diidan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Maxamed Farmaajo ayaa looga baryay muwaadiniinta ku geeriyooda qaraxan inuu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdowsa, kuwa ku dhaawacmayna uu caafimaad siiyo. Dhankiisa, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa boggiisa internetka ku daabacay sidan: Waxaan qoysaskoodii iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka baxeenba uga tacsiyadeynaya dadkii maanta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacmayna Allah ha bogsiiyo. Waa inaan iska kaashana la dagaalanka argagixisada horarka ee shacabkeena xasuuqa joogtada ku haya. Ilwaad Yuusuf Tiir, BC 24 TV.